Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaandaro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran.
War-saxaafadeed ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabteen siyaasiyiin, cuqaal iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay faraha kala baxeen bataatanba aysanna ka qaybgeli doonin doorashada dowladda federaalka Soomaaliya oo la rajeynaya inay qabsoonto sannadan 2022-da. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay hareer joogaan inta badan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba ka baxeen doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen in uu si khaldan u maamulahayo doorashada iyadoo aan lagala tashanin, islamarkaana uu ku tagrifalay awooddiisa oo uu boobahayo kuraasta gobollada waqooyi. Waxay sheegeen in kuraasta uu saaka soo saaray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee SIID aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana uu hawshiisa iska wato Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya. Doorashadu waxay noogu socotay si habsami leh oo waxaan isula eegi jirnay sida ay beeshannadu u soo xulanaysa xildhibaanada. Maalmahan dambe waxaa dhacay in waxyaabihii aan u gudbinay beel ahaan Maxamed Xuseen Rooble uu isgarab dhigay, uuna soo saaray qorshe iyo rabitaan uu asagu adeegsanaya, ayuu yidhi Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo la hadlahayay warbaahinta. Waxaan u caddaynaynaa cid walba in doorashada uu maamulahayo Maxamed Xuseen Rooble aanu faraha kala baxnay oo aanaan ka qaybgeli doonin. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa intaasi ku daray in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay uga dacwoodeen beeshiisa, ayna garaaceen albaab walba, balse ay waayeen cid u jawaabto. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisi sida tan.
Halka kan aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waayah oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla feenaalas garayn jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aannu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddeley. Waxaan maqli jiray Muqdisho waxa ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh, xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey odayaasha dhaqankuna waxba kama oga, beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku mateliyena wax alle waxay ka og yihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaandaro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku Ku xeeran cid walba waanu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay, beeshiisii baanu la ergoonnay. Waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas'uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas'uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaannu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaanu ku joojinay.
Sidoo kale Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada gobollada waqooyi ee lasoo saaray, islamarkaana ay muhiim tahay in la qabto doorasho is-ogola. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo ku aadan eedaynta loo soo jeediyeen odayaashan, waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli uu kol hore Rooble ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tagrifal iyo boob ku hayo doorashada Soomaaliya. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday gooni ugoosad iyo madax bannaani, ayna sheegtay inaysan qayb ka ahayn xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa jira shakhsiyaad mar walba ku matala siyaasadda Soomaaliya Somaliland. Dhanka kale Somaliland ayaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ku eedaysay inuu faraha la galay siyaasadda, uuna ka tanaasulay booskii odaytinimada, uuna ku milmay siyaasadda Soomaaliya. Balse Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa eedaymahaasi iska jeediyey. Sida aan idinkula wadaagnay wararkeennii hore, mid ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada ee ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegtay in Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uu u jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaab dilaalnimo ah, uuna ka dilaalo siyaasiyiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Soomaaliya, isagoo ku gorgortamahaya shakhsiyaadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Dhanka kale waxay sheegtay in jifadiisa iyo haybtiisa hoose uu kuraastii deegaanada Somaliland u xidhay, uuna doonahaya in qof kale oo hayb kale ka soo jeeda uusan ka soo bixin doorashadii la rajaynaya inay qabsato sanadda 2022-da. Gabadhan ayaa baaq u dirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo maalgelisa doorashada Soomaaliya. Maalin uun kadib eeddii gabadhaasi ay u jeedisay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa waxaa iman haya baaq uu soo saaray Buurmadow iyo shakhsiyaad garab taagan, kuwaasoo sheegay in hanaanka lagu maamulayo doorashada Soomaaliya aysan ahayn mid saxa. Isku soo duuduubo, xaaladda doorashada Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda caddayn qaabka loo wajihi doono, waxaana jira walaac xooggan oo ay soo saarhayaan beesha caalamka iyo shakhsiyaadka quudureereeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo ku aadan in uu jiro xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha, mid walbana uu doonayo in kuraasta ugu badan ee xildhibaanada uu la baxo si uu u soo saaro, si Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaro shakhsiga uu doonayo, dhanka kalena Farmaajo uu ugu guulaysto doorashada.
Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan darro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran.